الصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أفمن وعدناه وعدا حسنا فهو لاقيه كمن متعناه متاع الحياة الدنيا ثم هو يوم القيامة من المحضرين. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 61 ee Suurat Lqasas. Weli waxaa inoo socda aayaadkii waanada ahaa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala bini aadamka u jeedinay. Allah wuxuu yidhi: afaman cid wacadnaahu aanu u ballanqaadnay wacdan ballanqaad xasanan wanaagsan, waa qofka iimaan iyo camal saalixa laga helo, oo fa huwa isagu laaqiihi ballanqaadkii wanaagsanaa oo jannada ahaa oo naxariista ahaa la kulmaya, kaman qof miyuu la mid yahay matacnaahu adduunyada aanu u raaxaynay, aanu ugu raaxaynay mataaca alxayaati noloshii raaxadeedii addunyaa ee dhoweyd ama addunyaa ee liidatay, uma dabadeedna huwa kaas intuu Ilaahay ku kufriyey ayaamo yar adduunyada loo raaxeeyey, yowma alqiyaamati qiyaamada maalinteeda min almuxdariin kuwa naarta loo soo xaadirinayo ka mid ah. War labadaa qof miyay siman yihiin? Qof iimaan iyo camal saalixa Ilaahay ku caabuday oo Ilaahay uu ballanqaaday ballanqaad wanaagsan, waa jannadii iyo Ilaahay naxariistiisa, oo ballanqaadka Ilaahay uu u ballanqaaday helayo la kulmaya, miyuu la mid yahay qof adduunyadan intuu Ilaahay ku kufriyo Ilaahay caasiyey ayaamo yar adduunka Ilaahay u barwaaqeeyey, dabadeedna berri markuu dhinto meeshuu gelayaa naar ay tahay? Afara'ayta in matacnahum siniin uma jaaahum maa kaanuu yuucaduun maa aqnaa canhum maa kaanuu yumatacuun. Waa waataynu soo mar adduunkan inaan lagu dagmin wax kastoo qofka adduunkan lagu siiyo, mar haddii Ilaahay aanu ku caabudin qoomamaa ka dambaysa, qiimo ma leh. Marka aakhiro la tago, waatii Nabigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, waxaa la keenayaa adduunka qofkii ugu barwaaqada badnaayo kaafirka ah ayaa la keenaya. Hal mar baa naartii la dhumbinaya, markaasaa la odhanayaa: weligaa wax khayra ma aragta adduunkii intaan jiray, weligay raaxa iyo khayr ma arag, dhib baan ku jiruu leeyahay. Maxaa yeelay wuxuu barwaaqo waa qofkii adduunyada ugu barwaaqo badnaa, waxa ilowsiiyey halkaa maroo naartii la dhumbiyey. Dhinaca kalena qofka muuminka, waa tii Nabigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, oo adduunyada ugu bu'si badnaa, ugu faqriga badnaa, ugu dhibaatada badnaa, hal mar markii jannada la dhumbiyo oo la yidhaahdo weligaa wax dhiba ma aragta, weligii adduunkii wax dhiba ma arag buu leeyahay. Maxaa yeelay jannaduu ku ilaaway barwaaqada hadda u haysto. Marka taasoo kale wey, afaman cid wacadnaahu aanu u ballanqaadnay wacdan ballanqaad xasanan wanaagsan. Haddii ballanqaadkaani muxuu ku imaanaya? Waa imaan saxiixa iyo camal saalix, oo fa huwa isagoo laaqiihi ballanqaadkii wanaagsan la kulmayaho waa jannadii, kaman cid miyuu la mid yahay qof Ilaahay intuu caasiyey matacnaahu adduunka aanu ugu raaxaynay mataaca alxayaati noloshii raaxadeedii addunyaa ee dhoweyd, adduunka xoogaa ayaamo yar loo raaxeeyey, uma dabadeedna raaxadii maxaa ka dameeyey? Huwa isagu yowma alqiyaama qiyaamada maalinteeda min almuxdariin ay ila naar, kuwa naarta loo soo xaadirinayo ka mid noqonaya. Macnaha wixii adduunyada loogu raaxeeyey waxba ma tarin weeye mardii naare ay ka dambaysay. Allah wuxuu yidhi: yowma maalin ka war yunaadiihim Ilaahay uu dhawaaqayo kuwii mushrikiinta ahay oo gaalada ah, waa maalintii qiyaamada, Ilaahay baa toos ula hadlay. Fa yaquulu markaasuu wuxuu odhanaya: ayna aaway shurakaa'ii kuwa wax iila wadaajin jidheen? Haddii shuraka xaqiiqa ma ahayn, waa iyaga siday la ahayd toodiibaa marka loo raac. Waxaa la leeyahay wixii qurunka ahay aad sheegi jidheen inay Ilaahay wax la wadaagaan xaggee ka dhaceen maanta? Aaway? Fa yaquulu Allah wuxuu odhanaya: ayna aaway shurakaa'ii kuwa waxay ku dari jidheen, alladiina kuwaasoo kuntum aad ahaydeen tascumuuna kuwa ku andacooda annahum shurakaa. Tascumuuna labada ficilba waa la gooyey, waana la garanaya. Waxa weye annahum shurakaa, kuwa adduunyada ku andacoon jidheen, waad sheegan jireen inay shuraka yihiin, Ilaahay wax la wadaagaan, wixii maanta xagee ka dhaceen? Aaway? Qaala markaasay waxay odhanayaan alladiina kuwii xaqa uu ku waajibay calayhim korkooda alqowl qowlkii cadaab loogu qowlay, kuwii cadaabka Ilaahay macnaha uu ku waajibay oo gaalada ah, waxay odhanayaan: rabbanaa yaa rabbanaa rabbigayow.
Haaulaa'i kuwaas alladiina kuwii weeye aqwaynaa aanu dhuminay, aqwaynaahum waanu dhuminay rabbiyow bay odhanaya. Faqawow markaas iyaguna dhumeen, kamaa qawaynaa sidii annagu aanu dhunnay saasay odhanaya. Kuwaan marka hadlaya alladiina xaqa calayhim alqowl waa kuwii dadka kufriga iyo macaasida madaxda u ahaa oo iyaga la raacay ayaa sidaan ku calaacalay. Qaala waxay odhanayaan alladiina kuwa xaqa uu ku sugnaaday calayhim korkooda alqowlu qowl cadaab loogu qoolay, macnaha cadaabka Ilaahay uu ku waajibay. Rabbanaa yaa rabbanaa bay odhanayaan, haaulaa'i kuwaas macnaha kuway duufsadeen bay sheegayaan, alladiina kuwii weeye aqwaynaa aanu dhuminay, aqwaynaahum waanu dhuminay, oo alladiina bay kasii sifaynayaan, alladiina kuwii weeye kuwaas aqwaynaa aanu dhuminay, aqwaynaahum waanu dhuminay, dabadeedna faqawow way dhumeen, kamaa qawaynaa sidii annagu aanu dhunnay bay u dhumeen. Tabara'naa Ilaahayo waa kaaga beri noqonnay, ilayka adiga xaggaaga maanta gacantaan ka taagnay, adduunkii waa dhuminay laakiin maanta waxba lama wadaagno, waxba uu qaban karno, waa ka beri noqonnay. Tabara'naa waa kuu beri noqonnay Allahayow, ilayka adiga xaggaaga ayaan kuu beri noqonnayo, kuwa waa kaaga beri noqonnay. Ma kaanuu kuwaasi ma aanay ahayn adduunyadii iyaanaa annaga yacbuduuna kuwana caabuda ma aanay ahayn, beentood way annaga nama caabudi jirin, saasay ku andacoonaya. Macnaha dhumintaan dhuminay ma aanan khasbin bay u jeedaan oo awood kuma aanu lahayn, annagu goortaan dhunnay baan iyagana dhuminay, waynala dhumeen, meel daran baan iskala dhacnay, saasay u jeedaan. Waa kaa annagana adduunyadii nama caabudi jirine beentood weeye, ilan iyagaa ku doodaya aayaad fara badan Qur-aanka ah Ilahay waatuu ku sheegay subxaanahu wa tacaala kuwii wax caabudi jiray waxay caabudi jireen inay ku doodayeen aakhir. Waqiila waxaa la yidhi buu yidhi Allah mar kale, udcuu wacda bal shurakaa'akum, bal kuwii shurakadiinna ah oo aad Ilaahay wax ugu dari jidheen inay wax idin tarayaan bal u yeerta. Aawo asnaamtii iyo waxaad Ilaahay ka sokow aada caabudayseen aawo. Fa dacawhu markaasa u yeertay, war asnaamtiiyow aw hebelow waa kanay, waa u dhawaaqay. Falam yastajiibuu ajiibi mayaan lahum iyaga, wax niig u odhanaya oo ajiibaya arki mayaan. Wa ra'ow taa beddelkeeda waxay arkayaan alcadaaba, cadaabkiibay arkeen, kufrigii shirkay samayn jireen ka sababoobay, naartii bay arkeen. Bal wa ra'ow waxayba arkeen iska daa wax tara inay helaan kuway u yeerteen ma ajiibin, naartii waa ka sugamadhayba. Wa ra'ow waxay arkeen alcadaaba, cadaabkiibay arkeen. Low annahum alla iyagu kaanuu hadday ahaan lahaayeen yahtaduuna kuwa hanuuna adduunka hadday ahaan lahaayeen, lamaa ra'awuu cadaaba, cadaab ma arkeen. Hadday adduunka hanuuni lahaayeen cadaab ma arkeen, laakiin cadaabka inay arkaan maxaa sabab ugu noqday? Hanuun la-aan wey. Low annahum iyagu kaanuu hadday ahaan lahaayeen yahtaduuna kuwa hanuuna, jawaabtii meeshay kugu qadarantay waad garanaysa, waxaa weeye cadaab ma arkeen ama lama cadaabeen ama dhib ma arkeen, laakiin hanuun la-aantii ayaa dhibtaa ugu wacan. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala mar kale, wayowma maalin ka waran yunaadiihim Allah uu dhawaaqayo kuwii gaalada ahaa oo mushrikiinta ahaa, fa yaquulu markaas Allah wuxuu odhanaya, maadaa maxaybaa ajabtum aada ku ajiibteen almursaliin, rusushii Ilaahay xaggiisa laga soo diray adduunyada markay idiin yimaadeen maxaad ugu jawaabteen? Sidee kula dhaqanteen? Ma raacdeen? Ma rumayseen? Ma beeniseen? Waxaanoo dhan su-aalahani tahaakum baa la yihahda, waa ciqaab qalbigaa laga dilaya, naartay ka mid tahay. Qofku imtixaanka hadduu intuu ku dhaco su-aashuu ku dhacay hadba lagu celceliyo mar waa ka naxaya, waa necab yahay qofku wuxuu garan waayey in lagu celceliyo ama uu ku fashilmay, marka qalbigaa laga sii dilaya. Wa yowma maalin ka waran rasuulka Ilaahayow yunaadiihim Ilaahay uu dhawaaqayo mar kale oo fa yaquulu uu ku odhanayo, maadaa maxaybaad ajabtu aad ku ajiibteen almursaliina, rusushii maxaad ku ajiibteen, see ula dhaqanteen? Facamiyat Allah wuxuu yidhi waxaa indhabeelay calayhim korkooda al ambaa'u, wararkii ayaa ka indhabeelay, macnaha waxay sheegaan waa garan waaye. Marka warkiiba waxaa laga dhigay wax indhabeelay, laakiin macnuhu waa bilcagsiyo, iyagaa waxay ka indhabeeleen waxay sheegaan. Qofku hadduu ogyahay hadda inuu daalim yahay oo xaqdiid ahaa wuxuu ku hadlo garan maayo. Facamiyat waxaa indhabeelay Calayhim korkooda al ambaau, wararkiibaa ku indhabeelay, waxay sheegaan bay garan waaye, yooma idin maalintaas oo fahum iyagu laa yatasaa'aluun, dhexdoodana waxbay isweydiinmayaan, maxaa yeelay waxbay istarimayaanoo waxbay isuguma yaallin. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, markii marka aakhiro la tago sida loo qaybsamayo ayaa mar kale Ilaahay inoo sheegay. Fa amaa man qofkii taaba, mar kuwaas waxay ahayn macnaha kuwii gaalada ahay Ilaahay caasiyey, muuminiintiiba hadda laga warramayo iyo dadkii towxiidka camalka saalix ah ku dhintay. Fa amaa man qofkii isagu taaba toobad keenay oo kufrigii macaasidii ka toobad keenay oo wa aamana rumeeyey oo wa camila ku camal falay saalixan camalan saalixan, camal saalixa Ilaahay ku caabuday, fa casaa waxaa xaqiiqo ah an yakuuna qofkaas inuu ahaanayo min almuflixiin, kuwa liibaana inuu ka mid noqonayo waa xaqiiqa, oo Ilaahay naxariistiisa iyo jannadiisa ayuu ku liibaanaya. Fa casaa mudan keliya ma aha, casaa Qur-aanka kulligeed waa xaqiiqa hooyada leeyahay. Fa casaa waxaa xaqiiqo ah oo dhab ah an yakuuna inuu ahaado qofkaas toobad keenay oo iimaan iyo camal saalixa laga helay min almuflixiin, kuwa ayaanta liibaanaya. Wa rabbuka rabbigaa yakhluqu isagaa abuura maa yashaa wixii uu doono, wayakhtaar wuxuu doonana Ilaahay isagaa doorta subxaanahu wa tacaala. Maa kaana uma ahaanin lahum dadkii alkhiyaratu, doorashadu dadkii uma ahaanin, doorashada Ilaahay baa iska leh. Subxaana Allah, Allah ayaa nasahan oo xumaanoo dhan ka hufan, wa tacaala isagaa ka sarreeya camaa yushrikuun, kuwa mushrikiinta ah waxa Ilaahay ay wax ugu darayaan. Halkaana Ilaahay wuxuuna ku caddaynaya adduunkan Ilaahay wuxuu doono inuu abuuro. Ilaahay waxa kan abuur ama waxa kan ha abuurin cidina ma oran karo. Abuurta doorashadeeda Ilaahay baa iska leh. Wayakhtaar wuxuu doonana isagaa doorta markaas. Wayakhtaar, Ibnulqayim raximah llahu tacaala Zaadulmacaadka ayaan filay ayuu meeshaan aada uga warramaya, oo tusaale ahaan dhulkiibaa Ilaahay abuuray, haddana waa kala doortay oo makaa Ilaahay ka doortay subxaanahu wa tacaala. Dadkiibaa Ilaahay abuuray, suu doono u abuuray, haddana waa kala doortayo rusushiibaa Ilaahay ka doortay subxaanahu wa tacaala. Nabiyullahi Maxamed baa Ilaahay kasii doortay calayhi salaatu wasalaam oo ugu fadliga badan. Waa kaa bilihii baa Ilaahay abuuray, haddana Ilaahay waa kala doortay. Ashhurulxurum baa Ilaahay doortay, oo bishii Ramadaan baa Ilaahay doortay. Habeenadii kulli Ilaahay baa abuuray, Leylatulqadar baa Ilaahay ka doortay subxaanahu wa tacaala oo ugu fadliga badan. Oo hal mujarad wax kastoo Ilaahay abuuray Ilaahay baa qeyb ka mid ah sii fadilay oo sii doortay. Marka saan Ilaahay maxaa u yeeshay ciidana ma oran karno. Maa kaana uma ahanin lahum dadkii alkhiyaaratu, dadkii doorasho ma leh, doorashada Ilaahay baa iskale subxaanahu wa tacaala. Doorashada waxaa ka mid ah towxiidka. Ilaahay wuxuu go-aamiyey keligii in la caabudo, cid odhan karta cid kale Ilaahay la caabudayno ma jirto. Ilaahay wuxuu go-aamiyey sharciga in lagu dhaqmo, Qur-aanka in lagu dhaqmo, cid kaloo wax kale dooran kadhaa ma jirto. Maa kaana lahum alkhiyara, dadkii wax doorasho ah ma leh. Subxaana Allah, Allah ayaa xumaan o dhan ka hufan, wa tacaala ka sarreeya camaa yushrikuun, waxa Ilaahay wax ku darayaan subxaanahu wa tacaala. Wa rabbuka rabbigaa yaclamu wuu og yahay, isagaa og maa tukinu waxa ay qarinayso suduuruhum, laabahooda waxay qarinayaan Allah isagaa og. Wamaa yuclinuun, waxa ay muujisanayaan oo afka ay ka sheegayaan ama xubnaha ay ka qabanayaanna Ilaahay waa ogyahay. Ilaahay cilmigii siduu u ballaaran yahay ayaa laynoo sheegay, waana digniin, is-ilaaliya weeye. Wax kastood qarsataan iyo wax kastood muujistaan Ilaahay waa ogyahay. Wa huwa Allah, Allaahu macbuudka keligii cibaadada mudan weeye. Laa ilaaha xaqun, ilaah xaqa ma jiro oo cibaado mudan ilaa huwa isaga mooye. Lahu Allah waxaa u sugnaaday alxamdu, ammaan oo dhan Allah ayaa iska leh, fi luulaa, tii horeysay oo adduunyada ah, adduunka marka la joogo ammaan oo dhan Ilaahay baa iska leh. Waalaakhira, aakhirana ammaan oo dhan Ilaahay baa iska leh subxaanahu wa tacaala, waa jannadii marka la galo. Walahu Allah wuxuu leeyahay alxukmu, xukunkiiyo dhan baa Ilaahay leeyahay. Adduunkan xukunkiisa Ilaahay baa iska leh, cid kaloo ku qabsan kadhaa ma jiro. Siduu wax xukumo ayuunbayna wax walba noqonaya. Wa ilayhi Allah xaggiisa unbaa dadow turjacuuna laydin celinayaa maalinta qiyaamada. Qul waxaa tirahda rasuulka Ilaahay, ara'aytum bal ka warrama, in jacala Allaahu, Allah hadduu ka yeelo, Calaykum korkiina alleyla habeenka sarmadan mid joogto ah ilaa yowmi alqiyaama, ilaa maalinta qiyaamada. Habeen keliya haddii la idiin dayn laha oo maalin aydan aragteen, man waa kuma ilaahun macbuud gayrullah, Allah aan ahayn, oo ya'tiikum idinla imaan kara bidiyaa'in iftiin, iftiinkii maalinta oo kale ah yaa idin keeni kara? Waa cidna. Afalaa tasmacuun? War ma weydaan wax maqlay oo aydan wax fahmay? Qul waxaa tiri rasuulka Ilaahayo mar kale: ara'aytum, bal ka warrama, in jacala Allaahu, Allah haddii uu ka yeelo, calaykum korkiina annahaara maalintii sarmadan mid joogto ah ilaa yowmi alqiyaama, ilaa qiyaamada maalinteeda laga gaarayo. Adduunka inta la joogoo dhan maalin keliya hadday ahaan lahayd, man waa kuma ilaahun macbuud gayrullah, Allah aan ahayn, oo ya'tiikum idinla imaan kara, idin keeni kara bileyli habeen taskunuuna aad ku xasishaan oo aad ku nasataan fiihi dhexdiisa? Afalaa tubsiruun? War kuwa wax arkaya, wax fahmaya oo wax kala garanaya ma weydaan ahayn? Labadan aayadna waynu arkaynaa. Ilaahay wuxuuna ku sheegayaa inaan xusuusinayaa nicmada habeenka iyo maalinta isdabamarkooda. Haddii labada mid la waayi lahaa, nololi ma jidhimo. Oo tusaale ahaan haddii, maxaan ku idhaahdaaye, dhulku habeen keliya ahaan lahaa, haddee dhulku laba u qaybsamaayo, hadba qoraxdu dhinac bay haysaa sida la ogyahay. Waxaa la yidhi qaybta habeenka ana qow baa loogu baabi'i lahaa, laguma noolaada. Qaybta qoraxdu ay iska haysana kulayl baa loogu baabi'i lahaa, cidina kuma noolaata. Waxaa lagu noolyahay waa habeenkii maalinta isdabamaraya, Ilaahay fadligiisa subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu yihi: wamin raxmati, Ilaahay naxariista waxaa ka mid ah, jacala inuu idin yeelay lakum idinka alleyla habeenkii iyo wanahaara maalintii litaskunuu fiih. Hadalku wuxuu kale leeyahay: wamin raxmati, Ilahay naxariista waxaa ka mid ah, jacala Ilaahay inuu idin yeelay lakum idinka alleyla habeenkii litaskunuu fiihi, inaad ku xasishaan oo aad ku nasataan, wanahaara, wajacala lakum nahaara, maalintii Ilaahay waa idiin yeelay, walitabtaquu inaad dalabtaan maalintii dhexdeeda min fadlih, Ilaahay fadligiisa, risqiisa inaad dalabtaanoo aada shaqaysataan, walacallakum waxaad mudan tihiin tashkuruun, inaad Ilaahay u shukri noqdaan subxaanahu wa tacaala nicmooyinka Ilaahay idiin galay. Allah wuxuu yidhi: wa yowma, maalin ka waran rasuulka Ilaahayo, yunaadiihim, Ilaahay uu u yeerayo dadkii gaalada ah, oo fa yaquulu uu odhanayo: ayna aaway shurakaa'ii, kuwaad waxay igu dardheen adduunyadii, alladiina kuwaasoo kuntum aada ahaydeen tascumuun, kuwa ku andacooda annahum shurakaa inay. Waxaa loogu celcelinayaa waxa weeye xujada lagu oogay wixii adduunyadii ay isku hallayn jireen inaanay waxba ahayn, ay ku khasaareen ayaa mar walba la tusinayaa, qalbiga lagaga dilaya. Allah wuxuu yihi: wanasacnaa, waxaanu ka soo saarnay, min kulli ummatin, ummad kasta, shahiidan, mid ku markhaanti kacaya ayaanu ka soo saarnay. Waxay culimmadu u badan yihiin waa rasuulkii Ilaahay usoo diray subxaanahu wa tacala ummad walba. Wanasacnaa, waxaanu ka soo saarnay, min kulli ummatin, ummad walba xaggeeda, shahiidan, mid ku markhaanti kacaya. Faqulnaa, waxaanu u niri markaas: haatuu la imaada, burhaanakum, kuwii gaalada ah ayaa waxaa la odhanaya: haatuu la imaada, burhaanakum, xujadiina. Ilaahay ka sugo waxaad caabudayseen daliil u keena, xujo u keena. Xaggee bay uga keenayaan? Allah wuxuu yidhi: facalimuu, waxay ogaadeen maalintaas nimankii gaalo, ana alxaqa, cibaadadu, lilaah, Ilahay keliya inuu sugnaatay subxaanahu wa tacaala. Ana alxaqa, xaq waa towxiidkii iyo Ilaahay keligii in la caabudo, lilaah macnaa xaq inuu yahay xaqa Ilaahay uu sheegay, wixii dadka Ilaahay u caddeeyey, dadka wixii Ilaahay uga warramay oo ay ka mid tahay ugu horreyso Ilahay keliya in la caabudo, xaqu kaa weeye. Facalimuu, waxay ogaadeen, ana alxaqa, xaqu, lilaahi, Allah inuu u sugnaaday, cibaadada Ilaahay keliya inuu leeyahay. Wadalla, waxaa ka dhumay nimankii gaal, canhum, iyaga xaggooda, maa kaanuu, waxay ahaayeen adduunyadii, yaftaruuna, kuwii been abuurta. Waxay odhan jireen: Ilaahay cidaan ahayn baa wax noo taraysa, asnaam baa noo shafeecaya, awyaa noo shafeecaya. Meelay mareen wixii waa la waayey. Allah wuxuu yihi subxaana wa tacala: ina Qaaruuna kaana min qowmi Muusa. Halkaana waxaynu ka gelaynaa qiso kooban oo ninkii Qaaruun la ohan jiray Ilaahay kaga warramayo subxaana wa tacaala. Suuradda awalkeeda waxaynu kusoo marnay nin madaxtinimo iyo boqortinimo ku fidnoobay, waa gaalkii Fircoon ah. Waxyaalaha lagu fidnoobo Xoolaha ka mid ah. Halkaana Ilahay wuxuu kaga warramayaa nin xoolo badan Ilaahay intuu siiyey ku fidnoobay. Waxyaalo badan baa Qur-aanka laynu ku sheegay lagu fidnooba. Madaxtinimadaa lagu fidnoobaa, xoolaha lagu fidnoobaa, caruurtii olaada badan baa lagu fidnoobaa. Fitanku waa badan yahay. Allah wuxuu yidhi: ina Qaaruuna, Qaaruun ninkii la ohan jiray, kaana wuxuu ahaa min qowmi Muusa, Nabiyullaahi Muuse tolkiis buu ka mid ah. Culimmadu waxay badanaa yidhaahdeen ina adeerkiis buu ahaa ama xigta ku dhow buu ahaa baa le Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Fa baqaa, wuu qooqay, calayhim korkoodii, qoomkii waa reer Bani Israa'iil ayuu ku qooqay oo ku kibray. Fa baqaa, waa qooqay, calayhim qoomkiisii korkoodii waa ku qooqay. Waataynaahu, waxaanu siinay, wixii qooqa ugu wacnaa ayaa laynoo sheegay. Waataynaahu, waxaanu siinay, min alkunuusi, xoolaha kaydadka ah xaggooda, maa waxbaan ka siinay, maa shay baanu ka siinay, inna mafaatixahu, waa jamcu miftax, furayaashiisu, la tanuu'u, ay cuslaynayso, bilcusbati, koox iska dhan ay cuslaynayso, oo koox iska dhanoo ragii khasnadaha xooluhu ugu duugan yihiin ama ugu jiraan furayaashooda ayaan dad badan aanay qaadi karin. Xoolihii maxaa moodaa marka iyaga wax qaadi kara mama jiraan, tirada bay ka batay. Waatiinaa, waxaanu ka siinay, min alkunuusi, xoolaha kaydadka ah oo la kaydsado xaggooda, maa waxbaan ka siinay, inna mafaatixahu, furayaashiisu, la tanuu'u, ay cuslayso oo aanay la kici karin, bilcusbati, koox aanay la kici karin. Waxaan ku idhahday dad cusbadu waa 3 ilaa 9 waali. Culimmada qaar baa ka badiyey, 30 ama 40 meelaha gaarsiiyey. Cusbadaasoo kooxdaasoo ulil quwa, xoog u saaxiiba, dad caruur ah ama tabar daran ama caato ah ama xanuunsan maaha eh, dad xoog, koox dhan oo xoog loo dhisan, furaya khasnadihiisa furayaashooda uma qaadi karaan. Id waqtigii ayuu qooqay, qaala uu u yidhi, lahu isaga, qowmuhu, qoomkiisa waxay u yidhaahdeen, laa tafrax, ha kibrin bay yidhaahdeen. Farxan waa farax kibirkii, waa faraxu badar, ha qooqin bay yidhaahdeen. Xoolaha Ilaahay uu ku siiyey ha ku qooqin. Qoomkaasi kuway ahaayeen? Waa dadkii muminiinta ahaabaa oo Ilaahay ayaa waaninaya. Id waqtigii qaala ay u yidhaahdeen ayuu qooqay oo u kibray, ama id waqtigii ka waran qaala ay u yidhahdeen lahu isaga qowmu qoomkiisi, laa tafrax, war ha kibrin bay yidhaahdeen. Kibirkay qooqa iska da. Ina Allaha, Allah, laa yuxibu, ma jecla, alfarixiina, kuwa farax kibra oo qooqa oo nicmada Ilaahay siiyey ku qooqa, Ilaahay ma jecla. Haddaanu jeclaynna waa necab yahay, hadduu necab yahayna waa ciqaabayaa. Wabtaqi, raadi bay yidhaahdeen, ku darab, fii maa aataaka Allaahu, wixii Ilaahay uu ku siiyey, addaara, daartii ku raadso, alaakhirata ee dambe. Xoolaha Ilaahay ku siiyeyna aakhira ugu shaqayso oo Ilaahay ku caabi oo dadka sii oo sadaqayso oo Ilaahay daacadiisa u adeegso. Wabtaqi, raadi oo dalab, fii maa aataaka Allaahu, wixii Ilaahay uu ku siiyey oo xoolaha ah, addaara, daartii ku raadi, alaakhirata ee aakhira ku raadi. Walaa tansa, hana hilmaamin, nasiibaka, saamigaaga, min addunyaa, adduunyada aada ku leedana hilmaamin, oo xoolaha Ilaahay uu ku siiyey adduunyadana ka faa'iidayso, intii baahidaada ah adaan qooqayn kaga faa'iidayso. Walaa tansa nasiibaka min addunya. Culimada qaarkood waxay yidhaahdeen saamigaaga adduunyada aad ku leedahay hilmaamin waxaa loo jeedaa cimriga Ilaahay uu ku siiyey ha isku hilmaamine, waqtigaa yar ka faa'iidayso oo Ilaahay ku caabud subxaanahu wa tacaala, oo markaas xoolihii iyo cimrigiiba labadaba Ilaahay ku caabud, saasay noqonaysa. Laakiin waxaa moodaa culimadu waxay u badan yihiin walaa tansa, ha hilmaamin, haddii laga soo warramay macnaha fiima aataaka addaar alaakhira, wixii Ilaahay uu ku siiyey daarta aakhiro ku raadi oo Ilaahay ugu dhowow. Dhinaca kalena waxaa la leeyahay noloshaada adduunkana ha hilmaamin oo xoolaha Ilaahay uu ku siiyey danahaaga iyo dantaada adduun ka qabso intii shareecada ay ku ogoshahay. Walaa tansa, ha hilmaamin, nasiibaka, saamigaaga, min addunyaa, adduunyada xaggeeda ka ahaadayo adduunyada aada uga baahan tahay oo macnaha xoolaha kaga faa'iidayso wey. Wa axsin, ixsaan samay, kamaa axsana Allaahu ilayka, sidii Ilaahay adigoo ixsaan uu kugu sameeyey oo xoolaha faraha badan Ilaahay uu kuu siiyey oo nicmada Ilaahay uu kuu siiyey, adiguna wanaag ka shaqay. Oo ixsaankaa muxuu noqonayaa? Ilaahay ku caabi ee dadka xoolaha sii, Sida adigoo Ilaahay arkaya oo kale Ilaahay u caabud subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeele adigu haddaadan arkayn, Ilaahay isagaa ku arkaya. Wa axsin, ixsaan samay oo wanaag samay, kamaa axsana Allaahu ilayk, sida adiga Ilaahay kugu ixsaan sameeyey. Walaa tabqi lfasaada, fasaad ha dalbin, fi lardi, arlada Ilaahayna fasaad ha u dalbino, fasaad ha kaga shaqayn arlada Ilaahay ee wanaag kaga shaqay. Ina Allaha, Allah, laa yuxibu, ma jecla, almufsidiin, kuwa fasaadka ka shaqeeya oo arlada fasaadiya Ilaahay ma jecla. Aayaddaani Qaaruun keliya uma taalo. Qof kastoo adduunkan Ilaahay u barwaaqeeyey oo xoolo badan Ilaahay siiyey, intaasaa laga rabaa. Kow, waxaa Ilaahay siiyey number one, aakhiro inuu ugu dhowaado, Ilaahay inuu ku caabudo, inuu Ilaahay ku adeeco, inuu la baxo zaka iyo sadaqada inuu ka bixiyo, inuu Ilaahay ugu dhowaado. Tan kalena wuxuu Ilaahay siiyey adduunka naftiisa inaanu ka qadin oo baahidiisa, isagoo qofkii xoolo badan Ilaahay siiyey inuusan isagu naftiisa uusan cunaha ku dhigin oo aanu ehelkiisa iyo naftiisa iyo caruurtiisa iyo caayaskiisa aanu quduucnimo ku samayno. Iyadana waa la reebaya. Waxaa la leeyahay, war waxa Ilaahay ku siiyey baahidaada adduunka muhiimkaa ka qabso. Ta saddexaad waxaa weeye, Ilaahay ixsaan buu kuu sameeyey. Ixsaanku Ilaahay kuu sameeyey ka abaalgud oo Ilaahay subxaana wa tacaala abaalgudka Ilaahay wuxuu noqonaya in Ilaahay la adeeco, sida Ilaahay isagoo ku arkayo oo kale Ilaahay in loo caabudo, mar walba Ilahay in laga cabsado subxaanahu wa tacaala. Dhinaca kale maxaa laysfaray oo layska reebay? Walaa tabqi fasaada fi lard. Dadka xoolaha haysta in badan xoolaha fasaad bay ku sameynaya. Markaasuu wixii Ilaahay xarimay tuugo iyo khayaano iyo daroogo dadka qaarkii siday ku samaynaya iyo xaaraan iyo kibir ayuu xoolihiisa gelinaya, fasaad buu kaga shaqaynayaa. Marka hal lagu yidhahdo guri dheer buu dhistay, xoolo badan buu leeyahay, gaare fiican buu wataa, fasaadkay soo gelaysa. Walaa tubqi fasaada fi lardi, arlada Ilaahay fasaadka kaga shaqeyn, maxaan ku ha u dalbino arlada fasaadka kaga shaqayn oo ha ku samayn. Ina Allaha laa yuxibu almufsidiin. Qaala wuxuu yidhi, intaasoo waana ah haddii loo jeediyey Qaaruun ninkii la odhan jiray oo dadkii naseexa ah oo daacadda ah ay u jeediyeen, muxuu ku jawaabay? Qaala wuxuu yidhi, innamaa uutiitu, waa la isiiyey buu yidhi, maalkan iyo xoolaha, calaa cilmin, cilmi aan ku sugnahay dartiis, cilmigaasoo cindii, aniga agtayda ahaa. Innamaa uutiitu, xoolaha badan waa la isiiyey, calaa cilmin, cilmi korkii xaal aan ku sugnahay, cilmigaasoo cindii, aniga agtayda ahaada. Culimmadu waxay u badan yihiin xoolaha kan Ilaahay wuxuu igu siiyey cilmi baan leeyahay oo diintana aad buu u yaqiin baa leeyahay oo dadka Towraad aad u yaqaan buu ah. Dhinaca kalena waxaa la yidhi wuxuu u jeedaa cilmulmakaasi, sida bahasha loo soo saaro dhaqaalaha iyo lacagta aqoonteedaan leeyahay, oo cilmiga dhaqaalaha lagu soo saaro oo ganacsiga lagu galo oo xoolaha lagu shaqaysto ayaan aqaana. Culimada qaarkood waxay yidhaahdeen calaa cilmin, cilmi Ilaahay uu og yahay, cindii, aniga agtayda Ilaahay uu ku og yahay inaan mudnahay xoolaha Ilaahay inuu siiyo, saasa Ilaahay igu siiyo. Intaba waxay ku tusinaysaa kibir iyo isla weyne. Allah wuxuu yidhi, awalam yaclam, ma waan ogeyn Qaaruun, ana Allaha, Allah, qad xaqiiqe ah, ahlaka, inuu halaajiyey, min qabli, isaga hortiis, min alquruuni, ummadihii hore xaggooda, man Ilaahay inuu halaajiyey, huwa isaguba ashaddu kaga adag, minhu xaggiisa quwatan, man inuu Ilaahay u halaajiyey, huwa isaguba ashaddu kaga daran, minhu xaggiisa quwatan xagga xoogga, oo wa akharu kaga badan, jamcan xagga ururinta xoolaha la ururiyo. Isaga ka hor markuu ku faanayo uu leeyahay xoolaha kan raganimadeedaan ku shaqaystay, cilmigaygaan ku shaqaystay, taa macnaheedu muxuu noqonayaa? Ilaahay abaal uma hayo, Ilaahayna ku caabudi mayo. Markaas Allah wuxuu ugu jawaabay, war ma waanu ogeyn isaga hortiis dad badan oo isaga ka xoog badnaa, xagga xoog kaga xoog badnaa, xagga xoolahana kaga badnaa, Ilaahay inuu halaajiyey subxaanahu wa tacaala? Isagoona miskiin weeyaho, hadduu xoolo Ilaahay ku caasiyey, isagana Ilaahay waa halaajinayaa wey subxaanahu wa tacaala. Ilaahay inuu halaajiyo Ilaahay waa u fududa. Allah wuxuu walaa yus'alu, lama weydiiyo, laga wareysanayo, can dunuubihim, eedihii ay galeen, almujrimuuna, kuwa dembiilayaalka ah. Maalinta qiyaamada dunuubtiinii sheega la odhan mayo, maxaa yeelay Ilaahay isagaa ka og subxaanahu wa tacaala oo uga warramo. Allah wuxuu yidhi, fakharaja, wuu soo baxay maalin maalmaha ka mid ah, Calaa qowmih, tolkiis buu ku soo baxay, fii ziinatihi, quruxdiisii isagoo ku dhex sugan ayuu soo baxay. Culimmadu waxay yidhaahdeen kibirkiisii buu rabaa inuu muujiyo. Maalin buu marka ka soo baxay meeshuu deganaa, isaga oo dee ziinad adduun hadday jidho wata, dad miya, addoomo miya, gaariid miya, dharka uu qabo miya, xoolo badanoo ka muuqda miya, xaraga tii ugu dambaysa oo xaragoonaya ayuu soo baxay oo kibirka isla weynida haysa lala yaabo. Qaala waxay yidhahdeen aladiina kuwii yuriiduuna doonayay alxayaata, nolosha addunyaa ee dhow, dadka adduun keliya ka fekeray oo adduunku uu wax la ahaa, markay arkeen ninkaasi waxa Ilaahay siiyey barwaaqada, waxay yidhaahdeen: yaa layt lana, yaa layta, alla shallaytoy, lana, annaga hadday noo sugnaan lahayd, midla maa uutiya, waxaa la siiyey wax la mid ah, Qaaruunu, Qaaruun waxaa la siiyey wax la mid ah, allah haddaan heli lahayno Ilaahayna siin lahaa, allah ninkaasi fiicana, saasay u jeeda. Innahu Qaaruun laduu xadin, nasiib midu saaxiiba weeye bay yidhaahdeen, cadiimin oo aada iyo aada u weyn. Allah nasiib badanaa ninkii, maxaa Ilaahay xoolahii barwaaqo siiyey, allah xoolahaasoo kale hadday noo ahaan lahaayeeno aanu yeelan lahay. Waa dadka adduun keliya ka fekeraya oo aakhiro qalbigooda aanay ku weynin. Qaala aladiina kuwii waxay yidhaahdeen yuriiduuna doonaya alxayaata, nolosha addunyaa ee adduunyada ah. Dad badan baa xoolaha markay arkaan isku ilaawayo, ibhaaru ku dhacaya, waxaa iska jeclaysanaya. Yaa layta lidan shallaytoy, lana, annaga hadday noo sugnaan lahayd, midla maa uutiya Qaaruunu, Qaaruun waxaa la siiyey wax la mid ah haddaanu yeelan lahay. Innahu Qaaruun laduu xadin, nasiib midu saaxiiba weeye, cadiimin oo weyn. Wa qaala waxay yidhahdeen dhinacii kale aladiina kuwii uutul cilma, cilmiga la siiyey, dadkii culimmada ah oo aakhiro yaqiin xaqiiqadeeda, adduunka xaqadiisa garanayay oo adduunka ha ku fidnoobay, iyaguna waxay yidhaahdeen: waylakum, war hooggiinna ah, war belaayo idinku dhacday ah, hawaabullaahi, Ilaahay abaalkiisa, Ilaahay jannadiisa iyo dembidhaafkiisa iyo naxariistiisa ayaa khayrun u khayr badan liman qofkii aamana rumeeyey oo wacamila ku camal falay saalixan, camalan saalixan qofkii ku camal falay, iimaani camal saalixa qofkii laga helay. War adduunkan qiimo ma leh, Ilaahay agtiisa waxaa u jira oo jannada iyo dembidhaafka ah, warkaasaa khayr badan, kaasa ay tahay in loo shaqayste eh. Adduunkan raaxa taalla iyo barwaaqo taalla qiimo ma leh, iyagii wacdinaya. Weylakum bina hooggiinna ah, hawaabullaahi, Ilaahay abaalkiisa ayaa khayrun u khayr badan, ayuu u khayr badan yahay, waa liman aamana, qofkii rumeeyey oo iimaan saxiixa laga helay oo wacamila ku camal falay saalix camalan saalixan. Allah wuxuu yidhi: walaa yulaqaaha, lalama kulmiyo kelimadaas, ilaa saabiruun, dadka sabray mooye cid kale ma kadho warkaa inay yidhaahdaan. Qof adduun ka sabray oo aakhiro jecel oo raba inuu u shaqaysto ayaa warkaa kara. Waylakum hawaabullaahi khayrun liman aamana wa camila saalixa. Saasay moodaa culimmadu inay u badan yihiin haada in loo celiyo kelimadaas iyo waanadaas, macnaha qof Ilaahay darteed u sabray mooye oo adduun ka sabray mooye, sida inuu wax u wacdiyo qof kale ma karo oo lalama kulmiyo. Walaa yulaqaaha, kelimadan lama kulmiyo, lama siiyo oo lalama kulmiyo, macnaha inuu yidhaahdo lama waafajiyo, ilaa saabiruun, kuwa sabray mooye. Culimada qaar waxay yidhahdeen haa waxay u celiyeen hawaabullaahi ayay u celiyeen, Ilaahay abaalkiisa iyo jannadiisa iyo naxariistiisa. Walaa yulaqaaha, lalama kulmiyo, ilaa saabiruun, kuwa in badan sabray mooye. Wabillahi towfiiq, sala allahu calaa Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin.